Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaa diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa. Fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Si toos ayaan u gudageli doonaa, isla markaana uga hadli doonaa naadiga kubadda cagta Tottenham baan ka bilaabeynaa. Tottenham waxay ka mid tahay naadiyada suuqa is adkeeyay, xidigo dhowra qaatay. Shaxda Antonio Contena in badan oo xidiga baa la siiyey, qaarkood line bay markay u ciyaarayaan, qaar kalena kaydka bay kasoo kacayaan, taasoo siisa marka xidigo kala duwan oo noocyo kala duwan leh, islamarkaana xoojin karta kooxda kubadda cagta Spurs. Sidaas daraadeed hadda waxay doonayaan in qeyb ay ka noqdaan ololaha iyo dagaalka loo galayo xidiga lagu magacaabo Xakiim Ziyech. Waa mid kamid a xidigaha markaasi mustawahooda macquulka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tirsan. Laakiin si kastay haataba naadigan isku day bay sameyn doontaa, iyada iyo Man United hardan adag ka dhexayn doonaa. Waan arki doonaa, xogtu waxay leedahay Spurs isma dhiibi doonto. Sheekada cajiibka ee Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi, waxaad dareemeysaa tartankoodu mar kale inuu sii holcayo, laakiin marka waxay noqonaysaa ringaha waxaa saarnaanaya hal xidig oo ah Lionel Messi, halka Cristiano Ronaldo uu isagu ka daawan doono shaashadaha. Marka la eego Ronaldo, waxaad ogtihiin tartanka Champions League inaan laga soo marin, heer uu gaaray magaciisa isagu inuu yidhaahdo anigu magacaygu aniga ayaaba ahba Mr Champions League, taasoo keentay markaasi in gool fara badan u dhaliyo. Ninkii ugu horreeyay 100 gool gaaray isagu noqday, yacni taariikh uu ninka ugu goolasho badan tartankan isagu uu yahay. Hadda Messi miyuu awoodaa inuu soo qabto baa laga hadlayaa. Warbixin dheer oo laga diyaariyay ayaa lagu sheegay odaygii Ronaldaha godkiisa biyo inay ugu soo galeen. Messi wuxuu haystaa 125 gool marka la eego, halka Cristiano 141 gool isagu sii marayo, taasoo siin karaysa marka la eego 20 gool haddii uu dhaliyo oo kale, odagu waa loo yaabi doonaa. Marka la eego odagu 18 gool waa dhalin karaya Messi haddii xilheereed waa uu qaato, waa sameyn karaya, waan arki doonaa. Iman adiga kubadda cagta Manchester United transfer shock abay iyagu isku dayi doonaan, ama markaasi saxiix waali oo markaasi dadka qaarkood shock ku ridi doona ama shoogba ku ridi doona taageerayaasha Manchester United ayay isku dayi doonaan, waana wiilka lagu magacaabo Memphis Depay. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa wiil macquul oo imkaaniyaadkiisu marka ay xadideen, isla markaana 8 milyan bay isku dayi doonaan. Ogsoonow, wiilkan hore buu ugu fashilmay garoonka Old Trafford ama xitaa la fashiliyay, sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta United diyaar bay u tahay 8 milyan dalaba inay ka geyso, isla markaana ay soo qaataan. Dabcan mushaar fiican bay siinayaan Barcelona, 8 milyan baa la siinayaa, yani xoogaa dhib badan kuma qabi doonto Barcelona, mushaarkiisana way ka badbaadaysaa, lacag fiicanna way ku helaysaa oo 8 milyan bedelkeedii inta la terminate gareyn lahaa oo Juventus iyadu way isfahmi lahayn. Juventus ma ogo, mushaarkii marka hore ay siin lahaydba ayay laacabka ka laabteen. Marka la eego naadiyada Premier League, iskuday kala duwan bay haystaan. Marka la eego weliba xitaa saacadihii ugu dambeeyey, waxaa leeyahay hardan adag bay galayaan sidii xidigo markaasi ay usoo qaadan lahayn suuqan ay uga soo qaadan lahayn. Tusaale, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo kale waxay push garaynaysaa xidiga Pedro Neto si markaasi tartan ay uga abuurto xidiga dhinaca markaa midigta ka ciyaaraysa, markaana Bukayo Saka lagu xoojiyo. Weliba xitaa garab kale haddii loo baahdo uu ciyaari karaya. Ima Chelsea, Pierre-Emerick Aubameyang, Gordon, Frenkie de Jong, weliba Fofana ayay ceersanayaan, isla markaana ay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana naadigu juhdi adag bay bixinaysaa. Marka la eego naadiyada kale ee markaa Crystal Palace lafsadeedu, Everton oo kale saxiix bay sameynaysaa, Leicester oo kale lafsadoodu way doonayaan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool xidigo badan ay ka baxayn iyagoo lama malaynayo, laakiin waxaa la filayaa xidig inay isku daydaan ugu yaraan ama laba xidig qadka dhex iyagu ay keenaan. Laakiin hadda wuxuu isku dayi doonaa Ismaaciil bin Naasir iyo weliba wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo oo ka tirsan kooxda Brighton. Wiilkii bin Naasirna wuxuu ka tirsan yahay naadiga kubadda cagta AC Milan. Marka la eego nadiga kubadda cagta Man City, looma badinayo xidigo kale inay soo qaataan, laakiin waan arki doonaa. Pep Guardiola haddii uu ka tago Bernardo, bedelkiisa buu raadin doonaa. Ima Manchester United waa naadiga ugu badan ee raadinaysa marka la eego xidigo. Waxay raadinayaan Kevin Trapp Borussia Frankfurt, Borussia Mönchengladbach golhayeeda Yann Sommer. Sidoo kale waxay raadinayaan PSV wiilkeeda oo Gakpo ah iyo weliba Ajax wiilkooda garabka ninka lagu magacaabo Anthony. Frenkie de Jongna waaba wiilkii lagu dhisi lahaa shaxda, isla markaana lagu kala kicin lahaa. Wan-Bissaka, John Stones iyo kuwo kalena kooxdubaa markaasi laga diri doona ugu yaraan ama ayaa lagu diri doonaa. Facundo Pellistri iyo weliba markaa Garnachona iyo weliba James Garner iyaguna waa la sugi doonaa haddii naadigu eegi doonto ama ay diri doonto. Newcastle oo kale rag badan bay markaa iyagu ka shaqeynaysa, markaana waa cajiib naadigan.
Sidoo kale nadiga Tottenham lafsadoodu in badan oo xidiga bay rabaan si safkooda ay ugu xoojiyaan, waxaana kamid ah xidigan idiin sheegay. Marka waa naadiyada Premier League iyo suuqooda marka la eego. Sheeko cajiib ayaa laga qoray marka la eego naadiyada Premier League 20-ka naadi. Marka la eego quraacda marka ugu horeeyo la tago, waxa lagu iibiya ama agtooda amaba qiimaha lagu heli karayo quraacda markaa laga helayo xarumahoodu. Fulham oo kale waxaa la tilmaamayaa 4.5, 4.4.5 marka la eego, 4.50 cents oo markaasi laga helayo oo pound baa lagu helayaa quraacdoodu. Brighton waa isla 4.10 baa laga hadlayaa. Tottenham 4 baa laga hadlaya, City 4 baa laga hadlaya, Leicester taa lamida, Crystal Palace, United waa kuwa ugu roon bay ku jirtaa, 3 pound iyo weliba 90 cents baa ku helaysaa markaas ama 90 halala. Liverpool baa kamid ah oo 3.40 baa ku hirta oo kasii jaban tahayba. Everton 3.30, 3.10, saddexna Nottingham Forest. Marka quraacda waa loo jibiyey cid kastoo markaasi tegeysa ama ha marka dadka waxaa laga hadlaya, laakiin hadda shaqaalahooda iyo weliba tiimka kale marka la eego. Sheeko cajiib ayaa ka dhex dilaacday Gerard Pique iyo weliba marka la eego Shakira. Dhowaan waxaad ogeedeen inay kala tageen, islamarkaana cilaamiyeen noloshu inaysan lamaano ku ahaan karin. Waa waxaa keenay xaaladan wanaagsan inay ka dhex dilaacdo, weliba xitaa meel murugale iyagu ay gaaraan sheekadoodu. Weliba ninkan maxkamad bay gaari doonaa ilmaha la wareegidoodu iyo weliba cidda la siinayo wisaayada ama xitaa cidda korinaysa oo lagu ogaanayo, dowladdan ay ku ogaanayso, waayo way ku heshiin waayeen cidda markaasi ima wiilka inay haystaan marka Pique haysto ima ay haysato Shakira. Sheekada cajiibka hadda markaa laga hadlay waxay tahay gabadhan waxaa lagu helay inay canshuur lunsatay. Ninkana waa ka ogyahay markaasi, waa gogoshiisii, waa laba dhar isu ayadoo maaragtay gogol wada wadaagayo, guri wada u wada dhisnaa, wax walba way iska ogyihiin. Sidaas daraaddeed waxay ka baqaysaa Pique xabsi inuu u diro, sababo ku aadan aad buu markaas ugu dhex jiraa maamulku, galgalkiisa aada u badan. Sidaas daraaddeed gabadha lacag canshuura ku maqan, marka in xabsi loo diro ayay ka baqaysaa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka harinsanaysaa wiilka lagu magacaabo Bellerin oo ay doonayaan si bilaash inay ku helaan, waayo Juan Foyth waxay dareemayaan hardan adag bay markaas Tottenham lafsadeedu galaysa, ay doonaysaa wiilka inay dib usoo ceshato, ama naadiyo kale markaasi ayaa rababa xitaa marka ama Villarreal ba ku adkeysan karta. Marka wiilka bay doonayaan bilaash inay kusoo qaataan haddii la isku day Arsenal Arsenal terminate garay bay yidhahdeen heshiis haddii aad dooneysaan annaga ku keeno. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu qirtay wixii marka uu ka sameeyey kulankii Man United inuu ahaa wax fashilmay, ama isku dayadii ay sameysay Liverpool inay ahayn dhammaantood kuwo fashil ahaa, isla markaana meel dheer aan gaari karin. Waa waxa keenay marka in la yidhaahdo kooxda kubadda cagta meel dheer way gaari weyday, wayna ku fashilantay marka la eego isku daygeedii ahaa inay la cararaan oo ay la dagaalamaan Manchester United. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaa leeyahay Steve McManaman baa la hadlay. Waxau yidhi: "Idinku ma waxaad moodaan qadka dhexe inaad markaasi 100% aada u fiican tihiin? Qadkiina dhexe aada buu u liitaa," buu yidhi. Xitaa Paul Ince wuxuu leeyahay Harvey Elliott iyo kuwo kale baad rabtaan inaad ku dhaqdaan marka la eego tiimka Liverpool. Waa laydinla hadlay Liverpool, haddaad dooneysaan inaad xidiga qaadanaysaan, isku daya suuqa gala oo sidaa doontaan uga soo qaata. Haddaad awoodina sheega oo markaasi wix idinku dhac iska dulqaata. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona caawa waxay la ciyaari doontaa Man City. Isha waxaa lagu hayn doonaa wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva, isla markaana daqiiqadaha ciyaarta hadda daawanaysaanba waxaa leeyahay aad bay xiise gaar u lahaan doontaa. Bernardo wiilka Xavi baa u dhimanaya, sida kelmadu macnaa u leedahay, wuxuuna leeyahay hala ii keeno, ma doonayo meel kale wiilka in laga geeyo. Waqtigii waayuhu ayaa inoo sheegi doona haddii wiilkan laga celin karayo. Markaa haddaba nadiga kubadda cagta ee Everton waxaa la tilmaamayaa in ama ahaan iyagu ay ku doonan doonaan wiilka lagu magacaabo James Garner. James Garner wuxuu ka tirsan yahay nadiga kubadda cagta ee Manchester United, waa mid kamid a xidigaha cajiibka wacdarada la sameeyey xilciyaareedkii hore Nottingham Forest. Sidaas oo ay tahay, naadiga isku daya bay sameyn doontaa, laakiin haddana ma sahlana isku dayadoodu, kuwa markaasi fudud ma noqon doonaan oo 14 milyan baa la tilmaamayaa xitaa inay ku doonanayaan inay ku qaataan. Haddii waayaanna ama ahaan bay ku qaadan doonaan, laakiin wiilku wiil mustaqbala waa la tilmaamay inuu leeyahay, mustaqbal weyn uu leeyahay. Wiilkii markaasi ahaa Brobbey ama markaasi ka tirsanaa Brobbey, wiil ka tirsanaa Ajax, nadiga Leipzig iyo weliba haddana Ajax dib ugu soo noqday.
Ninkii Erik ten Hag baa shakhsiyan ula xiriiray oo text message u diray, laakiin mar wax walba ay kala dhamaadeen bay ahayd. Isla markaana laacibku nadiga kubadda cagta Ajax waa arkeysan markii dambe uu kusoo noqday kadib markii Leipzig uu isagu ka yimid. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa su-aalo wax ka weydiisay ama wiilka markaa Thomas Meunier haddii la qaadan karayo qiimaha lagu qaadan karayaba ay weydiiyeen naadiga lagu magacaabo Borussia Dortmund. Waayo Thomas Meunier wuxuu ka tirsan yahay Borussia Dortmund. Waxay u arkaan laacibkan in safkooda geyn karayaan, in laacibkan macquul uu yahay, laacib markaasi cajiib isagu yahay. Marka isku daya bay sameyn doonaan oo wiilkan bay rabaan inay soo qaataan. Waxbay ka weydiiyeen Dortmund markaasi. Nadiga kubadda Azpilicueta bedelkiisa bay rabaan Dest, maadaama uu baxayo Dortmund, xitaa waa la siin, waa laga yaabaa in markaasi la isdhaafsado laacibka. Nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Andorra waxaa iskale FC Andorra ninkii Gerard Piqué ahaa, Hannibal Mejbri bay ama ahaan ku doonayaan, isla markaana wiilka xitaa haddii ay markaa iibsanayaan 21 milyan oo geniga sterlinka bay ka keeni doonaan. Piqué waa iska koox baa u shaqeynaysa ninka waay. Saas baa la rabaa dunidu in qofka la fikiro britol haddii la fariisto maxaa inay wax ku shaqeeyaan baa la doonayo. Haddaba Ander Herrera naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao buu isagu ugu laabanayaa, halkaa buu ka yimid naadiga kubadda cagta United markuu isagu ku biirayay. Marka Ander Herrera halkaas buu isagu ku noqonaya, isla markaana safka kooxda Athletic Bilbao oo heshiiskiisa waa la terminate garaynaya kooxda kubadda cagta ee PSG. 2 sano buu sii joogi lahaa, laakiin ma sii joogi doono, waa ka dhamaan doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Ima Pierre Emerick Aubameyang waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamayaa qarka inuu u saaran yahay, waayo nadiga kubadda cagta ee Barcelona 25 milyan baa la tilmaamayaa, lacag meelahaas oo euro ayaa lagu heshiiyo, inkastoo markaasi wiilka lagu dari karayo wiilka Alonso. Marka waan arki doonaa, xitaa hadday isfahmi waayaan 8 milyan bay ku doonan doonaan Javi Galan. Marka hadday soo heleen iyaguna waan arki doonaa naadigaasi. Marka Aubameyang naadiga kubadda cagta Chelsea baa la xiriirinaya wiilka Alonso iyo weliba markaas isagana haddii laisla qaadan karo iyaduna waqtigii baa noo sheegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Man United 24 saac ka yar oo nasiina waxay iyagu kusoo laabteen tababarkii kadib markii ay lagdeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaartii xiisaha badnayd, ciyaartii ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Masraxul Axlaam ama Masraxa Riyada marka la eego. Waa United ma baryahan lala hadli karaya? War kuwii garaacay Liverpool agtooda haddaa isku istaagto adaa gardaran. Steve McClaren baa la arkay isagoo tababar kasoo muuqda, isla markaana shaqo adag ku qabanaya. Nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa qaadatay wiilka lagu magacaabo ama almost gabagabo waa Isxaaq Alexander Isxaaq, macnaha all tafasiish waa la dhameeyey. Labada naadi u heshiiyeen baa laleeyahay 60 milyan oo geniga sterlinka, 70 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya labada dhinac inay ku heshiiyeen Alexander Isak. Ani waxaan idin idhi mashruuca kooxda kubadda cagta Newcastle wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu wanaagsan kubadda cagta marka la eego kooxoo dhanba. Fiiri, mashaariic ahaan aad bay markaasi ugu fiican yihiin dhinacyo kasta kooxaha kale. Marka Newcastle waxaa la tilmaamayaa in cajiib ay tahay, isla markaana unbelievable lagu tilmaamayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Newcastle sheekadoodu waa kaa markaasi. Imaa nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam waxaa leeyahay Chelsea bay wadahadalka la galaysaa, isla markaana waxay doonaysaa inay kasoo qaadato Xakiim Ziyech. Xakiim waxaad ogtiin nadiga kubadda cagta United sheekadoodu inay ku xirnaan doonto oo Anthony oo isaguna sugaya Man United uu ka bixi doona, isaguna uu kusoo noqon doonaa Ajax, markaana booska buu buuxin doonaa baa leeyahay. Marka Ajax door fiican bay ciyaaraysa. Xakiim ka bixi, macnaha Xakiimkan ninka hadda hadduu baxo isagaa lagu buuxinaya boos. Waa wax qurux badan oo cajiibo nadiga kubadda cagta ee Man United marka wiilka aado halka ayaa la geenaya. Geesta kale nadiga kubadda cagta Roma waxaa leeyahay horumar weyn bay ka sameyneysaa wiilkii Belotti. Dabcan mid kamid ah mashaariicda ugu wanaagsan ayaa sidoo kale ka soconaya Roma, waayo Gini Wijnaldum, Matic marka la eego gadaal aad arkeysa xidigo macquul inay joogaan, Zaniolo aad ku aragteen weerarka ay joogaan. Yacni ninkii Mourinho ahaa waa le aad buu Belotti ugu dhawaanaya, isla markaana wiilka horumar weyn bay markaa ka sameyneysaa kooxda kubadda cagta Roma inay qaadato Andrea Belotti. Ninkii Ferran Soriano ahaa oo Dybala horey u qaateen, yani Ferran Soriano wuxuu leeyahay toddobaad adag baa soo maray ninka la eego Bernardo, laakiin ogsoono buu yidhi bixitaankiisa wax adag bay noqon doontaa in la buuxiyo booskiisa. 7 cisho bisaan haysanaa buu leeyahy. Warna dhaafa bay leeyihin Barcelona, ninka hanaga daba joogina, maxaan yaan ku bedelnaa bay leeyihin bedelkiisa 7 cisho. Paquetá iyagu doonayeen West Ham buu ku socdaa, idinka idintaa la marka City. Xitaa Wesley Fofana waxaa la tilmaamay nadiga kubadda cagta ee Chelsea inaysa isdhiibi doonaysa markaana wiilkaasi ganaxba xataa markaas uu la kulmi karaya, sababtoo ah waxaa la yidhi ninku waa isku dabciyey marka la eego waryaha, waxaa la yidhi is adkay, hadda waa la ganaaxaya, ilmihii yaraa baa lagu daraa Edab malhid, edab yala baa leeyahay. 40 milyan naadiga kubadda cagta Lyon baa helaysa, isla markaana Paqueta ayaa safka West Ham ugu biiri karaya. Aad waan sii sheer garay saaxiibadina wadaag.